Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Agostona maanta waa 5. Muuqaalkan insha Allah waxaan doonaynaa ku eegno saadaal technical ah aan ku samaynayno Bitcoin price-keeda. Marka ugu horeyn waxaan eegi doonaa coinka hadda jihadu u socdo inagoo isticmaalayna moving average-yada. Kadibna waxaan eegi doonaa momentum indicatorada ayaan isticmaali doonaa sida RSI iyo MACD-ga si aan ogaano coinkan awoodda buyerska iyo sellerska imise leeg tahay. Marka saadaashan coinkan ayaa saaxiiba muuqaalkan ku eegaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa kashi like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noon isfaafisay Telegramkana kusoo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn, marka hadda coinka qiimihiisa imisuu jooga? Coin chartiga coinka waa tel, waxaan isticmaalinaa daily chart baan isticmaalinaa. Hadda coinka marka qiimihiisa wuxuu joogaa 64,134 chartigiisa. Marka haddaan eegno priceka hadda, haddaan soo gashano, ma down trend ba mase waa up trend coinka? Marka waxaan ku eegaynaa exponential move average ayaan fiirin doonaa jihada hadda uu coin ku jiro. Ugu horeyn waxaan ka dhiganaynaa kan, waxaan ka dhiganaynaa 50, 50 baan ka dhiganaynaa move average kan. Hagaag, sidoo kale waxaan soo gashanaynaa isla exponential move average mid labaad baan soo gashanaynaa. Isagana waxaan ka dhiganaynaa 100 baan ka dhiganaynaa. Haddaa eegtiin marka coinka pricekiisa hadda waa maxay? Small move average 50-ka beriya ee sida ka muuqata hadda wuxuu dhaqmayaa as a resistance, waxa waa soo celinaya coinka, resistance ahaan buu dhaqmayaa. Marka priceku wuu ka hooseeya horta, labadaba wuu ka hooseeya, labada move average ba wuu ka hooseeya, kan 100-ka iyo kan 200 buu ka hooseeya. Hadda wuxuu saaran yahay kanuu saaran yahay. Marka hadda coinka markaa eegtaan jihada u socoto waa maxay? Coinka maxaa la oran karaa? Waa down trend wey coinka, waa hoos buu dhacsan yahay. Marka sidoo kale waxaa arrimaha kale sii xoojina waxa coinku inuu yahay down trend. Waxa kusoo xoojinaya small move average wuxuu ka hooseeya large move average ka hooseeya. Move average weyne 100-ka ah ayaa ka sarreeya move average 50-ka ah buu ka sarreeya. Marka taas waxaa la yidhahdaa waa down trend, arrimahaas sii xoojinaya. Sidoo kale coinka charts haddaa eegtaan si fiican, haddaa u eegtaan move average-yada waxay ku dhawaadeen inay sameeyaan. Wuxuu soo sameeyey coinkani halka waxaa ka dhacday waxa la yidhahdo dis crossover wax ka dhacday. Oo goormay dhacday? Waxay dhacday 26-dii bisha May soo dhacday. Wixii marka ka dambeeyey coinka hoos buu soo dhacay. Dis crossover uu soo sameeyey, small move average wuxuu usoo jaray large move average, hoos usoo jaray. Marka dis crossover baa soo dhacday. Waxay dhacday oo markaas coinka aad usoo daatay kana soo dhaadhacay, wuxuu kasoo dhaadhacay marka wuxuu joogay price 77 ayuu joogay qiimahaan. Marka wuxuu hoos u dhacay, haddaan hadda cabiro, haddaan soo cabiro priceka hoos u dhacay intaas haddaan soo qaadano. Marka coinka ilaa hadda meesha joogo wuxuu gaaray, wuxuu hoos u dhacay markaas kale 25% buu hoos soo dhacay. Waa bisha May 26-deedii. Marka discount offerkaasa keenay. Marka still wuxuu ku jiraa xaaladdaas buu coin ku jiraa isaga muuqata. Sidoo kale coinka haddaa fiirsaan wuxuu ku jiraa descending trend ay ku jiraa muddooyinka dambe ilaa laga soo bilaabo halkaas ilaa waqtiga wuxuu ahaa descending trend. Haddaa fiirso sidoo kale, haddaan kala soo qabso dhan kale kala soo qaban, isagana ma waa descending triangle miya mise waa waxa weeye descending waxa weeye channel way ayuu ku jiraa coinku dhex jira. Marka pricekiisa ilaa waqtiga lasoo bilaabo ilaa laga soo gaaro muddo dheer hadda wuxuu ku dhex jiraa coinku descending trendka laga soo bilaabo descending channel way. Wuxuu ilaa laga soo bilaabo 10-kii halkaas waxay 10-kii bisha May ayuu soo bilaabay ilaa waqtigaas. Markaasna waxaa dhacdayba isagoo ku jira channelkan ku dhex jira baa waxaa dhacday dis crossover buu sameeyey coinka, oo wax yar bay istaabteen misena uu soo laabtay, hoos buu soo dhacay. Marka dhaqaaqiisu hoos buu socday coinka ilaa waqtigaas. Hagaag, okay. Haddii marka haddaan eegno marka coinkan hadduu kor u dhaqaaqo, marka hadduu kor u dhaqaaqo, haddaan kuwan iska saaro, dragon kor inaan iska saaro coinkan. Marka hadduu kor u dhaqaaqo, ugu horreyn meesha ugu horreysa laga socon waa maxay? Immediate resistiga ugu horreysa waa maxay? Move average, small move average kaas way oo hadda saaran way. Wuxuu ku saaran yahay 64,883 way. Haddana price wuxuu joogaa 64,096 buu joogaa. Marka waxaa laga socon doonaa 64,800 ayaa laga socon doonaa marka saa u dhaqaaqaba. Isla markaas resist ugu horreysa waa taas. Hadduu coinku sii socdo marka Oo kor usii socdo, 67,000 baa laga soo celin doonaa, 67,000. Haddii kaas uu ka socdo marka coinka uu kaasii manage gareeyo inuu dhaafo, wuxuu gaari karaa moving average-ka ah ee 200 ayuu gaari karaa, kor buu socon karaa. I hope inuu kor u soconayo. Wuxuu gaari karaa 72,000 meelahaas uu gaari karaa. Marka stagekaas uu maraya coinka. Laakiin marka hore kan hadduu jabsado, kan hadduu kan ka sara maro coinka, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaq fiican sameeyo, 67,000 meelaha inuu gaaro. Laakiin waa inuu kan ka saraa markaas ka sara maro. Haddii kan marka ay ka sara marto, uu ka sara maro coinka pricekiisu, waxaa muujinaya coinka inuu markaa gain sameynayo, dhaqaaq sameynayo ayaa halkaa laga dareemaya. Hadduu kan ka sara maro moving average-kaas hadduu ka sara maro. Hadda waxaa moodaa inuu isku xigsaday laba candle oo cagaar ah bay isku xigsaday. Mid saddexaad hadduu kan sii xoogsado ama mid saddexaad sii raaco, small moving average-ka wuu ka gudbaya coinka, markaasna kor buu u socon karaa coinka oo wuxuu gaari karaa, kor buu sii bixi karaa, kor buu sii bixi karaa inuu gaaro ilaa 72,000 meelaha, ilaa 67,000 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Okay, hadduu hoos u dhaco marka coinka, hadduu hadda hoos u dhaco, xaggee support noqonaysaa? Haddaan horizontal line soo gashano, supportiga ugu horeeya waa maxay? Supportiga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa 62,000 buu noqon doonaa. Hadduu 64 ka dhaco, 62,000 buu supportiga ugu horeeya noqon doonaa. Hadduu kaa kala dhaco marka 62,000 hadduu kasoo dhaco, waxaa laga yaabaa coinka inuu ku laabto ilaa lixdan iyo ama areaskaas inuu tago 61,000 ilaa 58,000 meelahaas inuu gaara dhici karto. Halkan inuu gaara dhici karto meelaha supportiga, halka supportiga kale ay noqoto meelahaas hadduu kasoo dhaco, waxay noqon doontaa 60, 58,000 meelahaas support xoogan weeye. Halkan marka waa meel taageero fiican kun kasoo xiray, laakiin waxaa ka horeynaysaa supportiga, waxaa ka horeysa tanaa ka horeysa, supportiga kan baa ka horeysa oo iyada ah 61,000. Marka 62,000, 61,000 stagekaas maraya. Marka ugu dambeysa wuxuu tegi doonaa 60, 58,000 buu gaari karaa. Oo halkan uu hadda ka hor uu gaaray oo kasoo helay 1-da bisha July taageero fiican kasoo helay, markaasuu dhaqaaq fiican kun ku sameeyey. Hadduu supportyada marka noocaasa ayuu maraya hadduu hoos u socdo coinka. Hagaag. Sidoo kale haddaa eegto marka kuwaas marka waa jihada coinka u socda aadaya. Hadduu hoos u gaaro meelaha laga soo celinayo, kor meelaha hadduu ku dhaaqo meelaha laga soo celin karo waa supportyada resistance level ka yaraan. Okay, haddaan soo galno marka soo gashano indicatorada sheegaya, aan isticmaalno indicatorada MACD-ga, RSI-ga iyo MACD-ga iyaguna oo sheegaya awoodda buyerska iyo sellerska inoo sheegaya meesha joogto. Hagaag. Sida ka muuqata marka RSI muxuu joogaa? Neutral ku taagan yahay. Waa meel isleeg yihiin supply-ga iyo demand-ga, ama meel isleeg yihiin buyerska iyo demand-ga isleeg yihiin, buyerska iyo sellerska isleeg yihiin. Ba hadda taagan waa 50 50, waa neutral 50 point wax yar ayuu hadda jiraa ayuu tilmaamayaa. Marka waa meel xasaasi meeshaas. Waxaa halkaas kala bax baa ka dhacaya. Cidda awoodda yeelata coinka ayaa ku xiran, cidda markaas awoodda qaata ayaa coinka jihaysa. Hadda inkastoo coinka hadda waxyaabaha taageera waxaa kamid ah inay buyerska awoodda qaadanaya ka muuqato, sababta candlestickkaas hadduu mid kale oo saddexaad oo cagaara uu sii samaysto ama uu kan sii xoogaysto ama candlestickkaas uu sii xoogaysto, marka awoodda suuqa waxay wareegi doontaa awoodda buyerska la wareegi doontaa. Marka hadda wuxuu sameeyey doji yar ayuu sameeyey. Marka hadduu sii xoogaysto oo dhaqaaq fiican sameeyo, almost waa doji yar. Hadduu dhaqaaq fiican sameeyo, marka doji haddaa aragtaan, that means waa maxaa? Inuu sameynayo labada jihaba waa u simantay, inuu kor aado, inuu hoos aado, labadaba marka uu sameynayo ilaa uu noqdo hammer. Hadda hammer caadigiisu hadduu noqdo oo dhaqaaq fiican, markaas hammer kor buu u dhaqaajiyaa suuqa marka la fiirsho calaamadaas lagu yaqaano. Okay, marka hadda waxay taagan tahay 50.8 bay taagan yahay. Hadda waxaa moodaa awoodda buyersku in la wareegayaan, oo hadda awoodda haddii hadda kor buu xoogaa u dhaafay neutral, wax yar buu dhaafsan yahay, laakiin weli waxa weeye waa buying fragile ah ama aad u nugul weeye oo la soo celin karo, hoos loo soo ridi karo. Sidoo kale kan muxuu tilmaamayaa? Negative ku saaran yahay, laakiin muxuu tilmaamayaa zoonaha negative ku jira MACD zero line ku dhow yahay, laakiin negative ka muuqda halkaas. Marka kulama uu negative yahay, weli intuu negative yahay waxa weeye waa yar tahay, bullishku waa yar yahay, awoodda buyersku waa yar tahay, waa yar tahay sida ka muuqata. Laakiin waxaa muuqata hadda ka dareemaysaa RSI inuu yahay jiro buying yar inuu jiro. Kana negative hadda waa soo dhammaan rabaa. Marka awoodda buyersku aad bay u yar tahay. Buyersku wuxuu isagoon ku raacsan yahay inay nugul yihiin buyersku oo awoodda laga qaadan karo ayuu kana tilmaamaya. Marka coinkan hadda waxuu taagan yahay xaaladdiisu waa neutral waay. Marka sida ka muuqata kan RSI iyo MACD tilmaamaya xaaladda neutral buu u badan yahay oo dhexdhexaad weeye. Awoodda buyerska iyo sellersku aad bay isugu dhowdahay. Marka intaas raba saaxiib inaan ka eegno muuqaalkan ku eegno falanqaynta ama Saadaasha technicalka ah aan doonayna ku sameeyo coinka Bitcoin. Bitcoin caadiyanba waa coinka suuqa hogaamiya. Haddii iyadu ay dhaqaaqdo, inta badan suuqa wuu dhaqaaqaa, oo jihada u dhaqaaqo inta badan u dhaqaaqaa. Haddii Bitcoin marka waxyaaba riixaan dhaqaale, hadday riixaan oo fundamentalskeedu hagaago, inta badan waxay saameynaysaa suuqa inta kale saameynaysaa. Marka waa number one coinka marka ugu horeysa suuqa laga eego wey, insha Allah. Marka waxaan ku xijin doonaa coinka labaad ayaan fiirin doonaa isagan sadaashiisa kan muuqaalka xiga. Waxaan ku xijin doonaa markaasna XRP baan sii fiirin coinka saddexaad iyagana sax saan ogaan saddexda coin ugu sarreeya xaalkoodu yahay. Marka intaas ku jirna, saaxiibayaal, saadaashaan ku sameynayna coinka Bitcoin. Daawashada aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka shalagta noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona sidoo Telegram kusoo biira saad ula socoto warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.